Qarax xooggan ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Qaraxaan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa qarxay, sida ay booliiska sheegeen, gaari karool ah, waxaana goobta qarax uu ka dhacay ka muuqday burbur xooggan. Sidoo kalena waxaa burburay gawaari feel ugu jirtay inay ka gudbaan barta hubinta ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Sida la sheegay, qaraxa ayaa waxaa ku dhintay 8 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 9 qof, waxaana badan kara khasaaraha maadaama la sheegay in ilaa hadda ay socoto baaritaanka khasaaraha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la wadaagay inta booliiska ay ka og yihiin khasaaraha qaraxa.
Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah, iyo waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalisha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara.
Halkan waa isgoyska Ceelgaabta, halka uu qarax ka dhacay waxay aadaa wadada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxa ay ku dhinteen dad badan oo gaaraya ilaa 8 ruux, dhaawacana tirada waxaa lagu sheegay 9 qof, laakiin waxaa la sheegay in ay kasii badan karto maadaama aan la xaqiijin. Booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen in baaritaan ay sii samayn doonaan oo qarax ku saabsan. Abshir Cabdullaahi Amiin, Kalsan TV.